Maraykanka iyo Israa'iil waxaa hubaal ah inay heli doonaan jawaab celin xun, ayuu yiri hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan kadib weerar ay Israa'iil ku qaaday Iiraan toddobaadkii hore. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa hadalkani u sheegay isaga oo la hadlaya ardayda Sabtidii ka hor sanad guuradii 45aad ee kasoo wareegatay markii la weeraray safaaradda Maraykanka ee Tehraan sanadkii 1979kii. Hanjabaad ayaa imaaneysa iyadoo Iiraan qiimeyneyso sida laga yeelayo weerarkii Israa'iil ee bishii hore. Iiraan ayaa sheegtay in weerarkaasi looga dilay afar askari, kaas oo aargoosi u ahaa gantaallo ay Iiraan ku weerartay Israa'iil horaantii Oktoobar. Weerarka Iiraan ayaa jawaab u ahaa dilka hogaamiyaasha Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas, kooxaha hubeysan ee Iiraan taageerto ee dagaalka kula jira Israa'iil iyo sidoo kale taliye sare oo Iiraan ah. Khamenei waxa uu sheegay in cadowga Iiraan oo ay ku jiraan Israa'iil iyo Maraykanka hubaashii ay heli doonaan jawaab adag oo ku saabsan waxa ay ku hayaan Iiraan, dadka Iiraan iyo sidoo kaleeto kooxaha iska caabinta. Iiraan waxaa loogu yeero dhidibka wax isku caabinta waa isbahaysiga kooxaha ay taageerto Tehraan oo ay ka mid yihiin Xamaas ee Gaza, Xisbullah Lubnaan, Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kaleeto kooxaha sida fiican u hubeysan ee Ciraaq iyo Suuriya. Badi waxa ay dowladaha reer galbeedka qaarkood u aqoonsadeen inay yihiin ururo argagixiso. Israa'iil ayaa la sheegay inay burbur xooggan u geysatay difaaca hawada Iiraan iyo awoodda gantaalada weerarkeeda 16-ka Oktoobar, inkastoo Iiraan aysan arrintaasi qiranin. Israa'iil ayaa Iiraan u aragtay inay tahay taageeraha muhiimka ah ee weerarada Xamaas ee lagu dilay 1200 oo qof 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. In ka badan 250 ayaa sidoo kaleeta la qafaashay marinka Gaza iyagoona afduub ahaan halkaasi loogu haysto. Wixii markaasi ka dambeeyay, Israa'iil waxay Gaza ka bilowday howlgallo ballaaran, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 43,300 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dhulkaasi oo ay maamusho Xamaas. Israa'iil ayaa sidoo kale bishii Sebteembar ee sanadkani qaaday weerar ka dhan ah ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, kadib muddo sanad ku dhow ay dagaallo ka socdeen xuduudda, kuwaas oo ay Xisbullah bilaabeen inay ku taageerto Falastiiniyiinta maalin kadib weerarada Xamaas. Israa'iil waxay sheegtay inay dooneyso inay xaqiijiso inay si nabad ah ku soo laabtaan tobanaan kun oo qof oo ka barakacay waqooyiga Israa'iil kadib colaadaha halkaasi ka ogan. In ka badan 2,800 oo qof ayaa lagu dilay Lubnaan tan iyo markaas, 1.2 milyan oo kalena waa ay ka barakaceen, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Lubnaan. Maamulka Israa'iil ayaa sheegay in in ka badan 60 qof ay ku dhinteen weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Hezbollah ee waqooyiga Israa'iil iyo sidoo kale buuraha Golan ee la haysto. Saraakiil sare oo Maraykan ah ayaa ku laabtay Bariga Dhexe si ay isugu dayaan inay xabad joojin ka dhex dhaliyaan Israa'iil iyo Xisbullah iyo sidoo kale Lubnaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in wadaxaajoodyadu ay horumar wanaagsan sameeyeen Khamiistii heshiis suurtagal ah. Isku duwaha Bariga Dhexe ee Madaxweyne Biden iyo sidoo kale Amos oo hormuud ka ahaa wadaxaajoodka khilaafka Xisbullah ayaa gaaray Israel, inkastoo ay Maraykanku hadda ku jirto doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacaysa bilowga bisha November. Tan iyo markii ay colaaddu sii korortay 5 toddobaad ka hor, Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah oo baahsan ka wada guud ahaan Lubnaan iyo duulaan ka dhan ah dhulka ay ku qaaday deegaanada u dhow xadka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.